Waxaan rabaa daawade, qisadan markaad dhegaysatid kadib, ma sida iyadu ay sheegayso miyay tahay oo maayada isdifaacaysay, mise wax ay ugu talagashay oo ninkan inay maadaama uu ugu yani inay ugu talagasho may ugu talagashay, mise sida ay ayada sheeganayso weeyaan? Kulley websiteka wuxuu sheegayo iyo aniga ra'yigaygaba gadaalaa ka ogaan doonaa. Hanoo bilaabata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeenii labaad, waa channelkeenii Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhowga ama furan subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, free mahano, like saar, siina share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Xira igaagana commentiga igu ree amase su-aalaha qabto oo kaaga soo jawaaba insha Allah. Subscribe hadaa saarna saadada subscribes daawada aana saarnaa marka iska saar maadeerayaal. 200,000 ayaa close ku nahay, maasha Allah. Dheeranimo teeda kale channelkeena kale qisa Masar ka dhacda oo iga yaabisaan soo dhigay, commentiga ayaa pin aan ku qaban doona, haddii kalena channelka geeska aan soo dhigay waaye Hodan Online Family. Bal 20,000 at least aan gaarsiino, qeyrna Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa USA, taasaa la qaatay. Okay, almuhim waxaan joognaa maanta magaalada USA, meel la yiraahdo Pennsylvania. I hope inaan sax u dhahayo. Maalin weydaan dhahay, waxay dhahday yes, only sax u dhahday. Okay, maantana qisadani waxay dhahday 13-kii December 2020 oo sanadkii hadda lasoo dhafay close. Horta mis dhahday labadan beri siba weekan qisooyin waxaa noo keenayaa 2021 2021, mis dhahdeen ilaa u shartoodana mooti walaa qisooyinkan keenay fresh waay beryaha, mis dhahdeen kulaan saas isdhaho. Bal idinka ra'yigeena commentiga igula wadaaga. Hanoo bilaabta qisadan. Waxay ku socotaa laba qof, naag iyo nin. Ninka waxaa la yidhahdaa magaciisa Derek Danvis, magaciisa saas ah. Ninkan dadka labadoodaba Black American waaye. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Derek Danvis, naagtan waxaa la yidhahdaa Wenbish. Yani magaceedaa saas ah, Wenbish weeyaan magaceedaa la yiri, last namekeed ma lasoo sheegin. Okay, Derek iyo Wenbish saa idiin sheegay dad Black American waaye oo wadankaas kusoo barbaaray. Waxay isbarteen 1993-dii ayay isbarteen. Sida laysku bartay haddaan waxyaroo kooban idinka siiyo, Wenbish iyo Derek walaashii, yani Wenbish naagtiisa hadda iyo Derek walaashii ayaa best friend ahay. Halkaas ayaa la iska bartay. Sida ay walaashii ay maxkamadda ka sheegtay, walaalkay bay tiri weligii naagtan ma uusan jecleen, ma uusan daneyneynin, ma uusan ka helin, laakiin ayada ayaa jecleed, ayada ayaa mar walba yani daba ordi jirtay, ayadaa saan aheyd, ayadaa inta ka biibtay ay dhahaysay walaashii. Kadib 1994-tii ayay isguursadeen Derek iyo Wimbish ee nolosha ay ku midoobeen. Isla 95-kiiba waxay dhaleen gabadhoodii curad ayay dhaleen oo gabadh ayay u dhashay. Gabadhii markay dhashay kadib naagtiisa, yani de dabcan horta sideedaba labada qof ee isqaba, maxaa la yidhahdaa, dabciga guriga iyo marka dabciga banaanka la jooga ee laysu shukaansanayo laba kala duwan waay, because qofka markaa banaanka kala joogtiin xiise zaa-idaa jiro, ma fahantay? Laakiin markaa guri wada joogtiin qof waliba facekiisa saxda ah ayaa soo baxay. Haddii labada qofba dee qofkan awsalba uu wanaagsana uu ah yahay, qof wanaaga u dhashay waa gooni, haddii kalena maskiga waa laiska dhigaa, alaab cusub aa lagaaga hor imaana. Soo marka naagtan Wimbish markii ay isguursadeen ee weliba babydeeda koowaad ee dhashay kadib, waxay bilaabday qaylo, inay ninka gacan u qaado, inay xagxagato, inay jiijiidato, inay xasaradeyso. Haddana way af dheereed, yani dad waxaa jiro carabkooga ilaa amarkiisa 2 mitir waay, wax laga jaray kuma yihiin, saas camal ayay ahayd aldhawe. Teeda kale intaa waxaa labadan qof plus u ahayd ninka lay shaqeynaya, marka ayada ma aysan shaqeyneynin. Okay, sida ii maqalana kulley Yurub iyo America isku mid maha. Yurub waa lagu caawinaa, maxay rulka Ilaahay baa ummadan saqiray, laakiin bal America xaalkeeda kee iisoo sheega. Haddii yani labada qof qof uu shaqeynayo, dowladdu ma kaabtaa oo yani ma caawisa? Hadda Yurubtaasaan waayo, qofka hadduu shaqeyneynin, labada qof qof hadduu shaqeeyo waa la caawiyaa, waa la kabaa. So idinka bal commentiga iigu reeba reer America xaalkiinu siduu yahay. So markaa naagtan maadaama ay shaqeynayn, isaga keliya uu shaqeynayo, waxaa badanaysa mas-uuliyadihii, waxaa badanaysa masaariiftii, waxyaabo badan badan badan. Ilmaadeerayaalo, maanta oona ahay, biyo ma idinku hor cabe? Horta weligay biyo ma idinku hor cabe muu maleynaya, bal maanta igu qaatay oona ahayo.
Almuhim, maadaama ninkan keligii uu shaqaynaya, masaariiftii adkaatay, noloshii adkaatay, yaa Rabbi yaa Allah, ayuu ilmihii gabadhoodii yareed ay ku korsadeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markay taariikhdu ahayd 2019-kii oo Derek already gabadhiisii ay weynaatay oo ay boyfriendba leedahay, ayuu ku yidhi, "Atariisha, soo dhawaa, waraa ku hayahaye, waa ku furayaa, bes waaye, enough is enough, aniga aday ma wada noolaan karno, reer ma sii wada dhaqi karno, one day ma kula sii joogi karo, mana kusii ag joogi karo." Sidii ayay markii gabadhoodii yareed ay maqashay oo ay dhaleen ayada markaas hashaas gabarayba u dhashay, ayaa waxay ku tiri, "Daanu haddaa guursan rabaa, haddaa nolol bilaabi rabaa, idinka role modelkaygaa tihiin, de waa hooyaday aabe oon dhihi jiray, yacni role model ay ii yihiin, oo haddana aan guursan rabo, maa kala tegaysin? At least inta aan guursanayo guurkii furiinkiina dib u dhigta." Sidii ayuu aabaheed Derek uu gabadhiisa yar waxay rabtay uu u yeelay, oo dib ayaa loo dhigay furiinkii. Gabadhooda markay guursatay magaalo kale ayayba deganeed oo ninkeeda naag waa ninkeeda ayay raahday. Sidii ayuu marka Derek wuxuu iska kareystay one, maxaa la yidhahda, studio iska kareystay, iska deganay. Ayadana de naagtiisiina gurigii ay wada deganaan jireen ayuu uga soo tegay. Maxkamadii uu tagay. Maxkamadda marka jalsaday leedahay, specially marka ballan la leeyahay oo maxkamadii la yimaado, naagtii Wimbish ayaa waxay dhahaysaabo, "Oo aniga ninkayga waa jeclahay, maka ahaan kari, asaa iliif gareynayo." Xiqiqiqiqiq xiqiiqiq mataqaana? Xiqiiqiq waxaa u fahansana ani ms ay tahay oo ani odahantii u qaana, yani qofku markuu barorto. So marka maxkamadii marba ballan, marba ballan dib ayaa loo dhigayay ahayd. Okay, kadib maalin maalmaha kamid ah, markaas oo qisadan ay dhaceyso, Derek wuxuu jiraa 53 jir u ahay, Wambishna waxay jirtay 30 jir, yani isku facle waaya la dhihi karaa eeba tahayba. Almuhim, gabadhoodii marka boyfriendkeedii ay guursatay, ay magaalo kale u wareegtay oo maxkamadoodiina ay u socoto, ayaa gabadhoodii waxay ku tiri, "Aniga iyo yadee zoojka, markaa zooj waaye ninkeyga, ayaa soo soconaynaa, idinsoo salaano, holidayga waqti yar idinla qaadano ayaa rabnaa." Markaas waxay la heshiisay aabaheed. Aabaheed ayaa wuxuu ku yiri, "Okay, anaa bus stationka kaasoo doonaayo." Intaas waxaa noo dheer, naagtan Wimbish mar waliba ilmaheeda way ku diri jirtay. Gabadheeda yar ayaa waxay ku diri jirtay aabaheed, ay ku dhihi jirtay, "Aabahaa nin xun waaye, aabahaa waa qayaanoo leh, aabahaa way xumeeyey, aabahaa saanoo i yeelay, aabahaa nin wanaagsan ma ahan." Naago waxaa jira Ilaahay amarkiisa, ani waxaan buu arkaaba yacni something disgusting, sababtoo ah yacni kasoo qaad ninka wuu xumaaday, dee wax malaa'ig adduunkan ma joogto mugta, annaga dhanaa bashar eh, qof 100% wanaagsan ma jiro, ma fahanteen? Qofku meeluu ku xunya, meeluu ku wanaagsan. So ninkan shalay toole waa isguursateen, ilma isku dhasheen, isaa intaas ilma isla dhasheen ama intaasoo sana isla joogteen. Okay, markuu calafkii dhammaado, xumaanta ninka markuu kula noolaa uu yeelan waayo, oo marka calafkii uu dhammaado oo yeelanayo, maxay tahay? Teeda kale, dumarka badanaa wax hal shay ka hoos baxsan oo ah marka ay isku dayaan inay ilmaha aabood cuqdo u geliyaan, in at the same time cuqdadaasi ay ilmahoodana ay saameyn karto. Kasoo qaad ilmihii aabihii cunsiisa, waa ku dirta, wadaa ka baxday, laakiin adina maxay ku tarayaan? Waay beri walaalkii loo xiriyo, adna soo qoyso gabadheer. Laakiin maadaama ay arki jirtay siduu aabaheed hooyadeed u respect garaynayo, uu jecel yahay, ma aysan kasoo qaadi jirin warkeeda dhulka. Almuhim, maalinkii gabadhii markay timid bus stationkeeda, ayadii odageedii, aabaheed ma uusan ugu imaanin. Way sugeen, way sugeen, asay sheegayeen around 4 hours ay sugayeen. Kadib way iska soo baxeen. Aabihii one maalinkii koowaad saasaa lagu waayay, maalinkii labaad saasaa lagu waayay, maalinkii saddexaad marka telefonkiisii dansan yahay oo shaqada uu tegin oo asxaabtiisa dhan la weydiiyo oo waxa dhan la ogaaday, ma arag waayo. Kadib gabadhii waxay go-aamiyeen iyo de familigii dabcan iyo naagtiisii Atrisha Wimbish waxay go-aamiyeen inay booliiska wacaan. Wimbish waxaa lagu leeyahay showga ay dhigayso, see u oynayso, u barooranayso, xabadka u garaacanayso, never seen never heard waayo, ma fahanteen? Booliiska marka waa la raadiyey de dabcan, qofka dadka ugu dhadhow, qofka bani aadamka ayaa gurigiisa laga raadina. Waa la raadiyey, waa la yeelay. Maxay Wimbish gurigeeda walaashii marka Derek walaashii oo Wembishna saaxiibteeda aheyd, oo labadan qof inay isbartaan bada Ilaahay uu ayada sababta uga dhigay, ayaa waxay tiri, "Walaalkay maalinkii ugu dambeysay la weynayo Aniga ayuu isoo wacay, wuxuuna igu yiri gabadhaydii ayaa soo socota, marka gabadhayda ayaan bus stationka kasoo wadaa, laakiin waxaan rabaa first inaan Wimbish u tago oon ku qanciyo si ay uga tanasusho, maxaan ku lahay, dacwadda oo furiinka, yacni ay u ogolaatay iiga dhaafto baroortan iyo maxaan ku dhihi lahay showgan ay ii dhigayso. Marka waxay tiri gabadhii walaashii ahayd Derek, waxay tiri anigu qof aan ahayn walaalkay naagtaas aa uga shakisanahay ma jirto, ee naagtaas gurigeeda hana loo baaro. De dabcan gabadheedii iyo edadii iyo gabadhii isku kaceen, laakiin boolisku waxay go-aamiyeen in gurigii la tago. Lama baariya, waa la tegay oo la yirahdo dee eedeyntaasaa lagu soo jeediyey, maxaa ka dhihi lahayd? Boolisiintii marka laba ragoo boolis ah wada socdeen, mid ka mid ah ayaa wuxuu uriyey wax uraaya oo yacni qarmuun, saasa saxsan, qarmuun ayaa uriya buu yiri. Marka markuu soo socdeen labada boolis, markay Wimbish kasoo laabteen ay ku hadlaan conversationkoogii waaya, ayay yiraahdeen yani war waxaa ii uraayay maad urinaysa adigo xayawaan dhintay leh, waxaas la dhihi karaa, yacni qashin saas maba uu uri karaba. Almuhim waa soo laabteen booliiska, waxay yidhahdeen Wimbish waxay tiri ani ma arag, ani ma yeelin qofta iska maskiin iska aragtay. Walaashay dhulka isku jiito, waxay tiri may, walaalkii haddii wax la yeelay naagtaas qof aan ahayn oo wax yeelaya ma jirto, ee naagtaas war nooga keena. Yaan hadalka idinkuu daalin. Mar labaada marka Wimbish gurigeedii la imaaday, afar boolis ayaa wada socdeen ahayd. Wimbish marka guriga undergroundka ayay joogtay ahayd oo kor jaraska ma aysan maqlin. Marka boolisku way garaaceen, way garaaceen, markii la furi waa waxay u mudeen inay baxsatay. Iridii ayaa la jebiyay. Iridii haddii la jebiyo, sidii loo raadinayay undergroundkii naagtiyo joogta ayaa lagu yeeday. Undergroundka marka la fiiriyey waxaa laga helay dhiig, raad dhiig, maxay baco plastica, sawirka waa ujeedin, oo meel yaala oo urkana yacni laba tijaabin karayn. Marka saa marar badan idiin sheegay, dadka kuley qisooyinkayga sida maalinlaha ula socda way fahmeen wax pointigaas oo ah inay boolisku haystaan bur ama bur ha bur le waayo, bur ama daqiiq blue colorkeeda uu yahay. Booliska iyo dowladaha haystaan dhulka markay ku daadiyaan meeshaas hadduu dhiig bani aadan taabtay blue ay naqataa, haddii uu dhiig taabanina white colorkeedaas ayay ahaataa. So booliska markay ku daadiyeen dhulkii oo dhan wuxuu noqday blue. Xataa haddaa dhaqdid, haddaa jaanfeel ku dhaqday, jaanfeel bleach oo yaqaan ama jaanfeel ama bleach, whatever u fahanta, haddaa ku dhaqd, waxaa rabtid ku dhaq, dhiiggaas waa soo baxaale, kii soo baxale waaye. Almuhim bicihii markii laisku dayay in la furo waxaa la helay meydkii Derek oo de dabcan la qayqaybiyo, waa fahmaysiin, oo dee ururka kaaga daran yahay. Isla markiiba waa lala orday, waxaa la geeyey dhakhtarka oo meydadka baara. Dhakhtarka meydadka baara wuxuu sheegay in halahan xabadka bilaawa naf inuu dhinto waxa keenay halahan uu eber uu ka yahay. De dabcan Wambishaa lala soo orday, jeelka lagu riday, baaritaankii loo bilaabay. Waxay tiri may nakata, indhahay cara ku shubatay, aniga alleeg alla maar maxay ahayd bicihiyaa kaasoo aruurinayna bala ku dhibsatay. Mayay tiri ani ma ku jiri, mi ihi bacahaas, moogi waxay yihiin wax ninkan meesha keenayna ma ogi. So looyarkii loo qabtay ayaa runta u sheegay, ku yidhi yacni iji kafinja la af Ethiopia iji kafinji ma aqaani runaantii direct meaning af Soomaali loo dhaho, laakiin waxaa waaye hadda caagadan anoo haya hadday aragtid ma inkiri kari. So waa haysaa waaye, wax markaas aad ku jirtid waaye oodan ka fakan karaynin. So af Soomaali macnahaas haddaa fahanteen commentiga igula soo wadaaga. Almuhim naagta waxaa lagula taliyey in ay qirato si looga khafiifiyo xukunka lagu riday, because hadday kusii adkaysato ayadoo gurigeeda meydka laga soo saaray waxaa dhici karta in lagu xukmiyo dil ayay u badan tahay amase jail for life. Marka waxaa lagu yidhi waa lagaa khafiifina oo kor iyo hoos ninkan gurigaagu jooga, so qir. Way qiratay, waxay tiri waxaan u dhahay, waxaan u dilay bay tiri asaa ii imaaday, waxay ku yiri waa isfurayna, waxaan ku yiri waa ku jeclahay, saa marar badanba maxkamada aan ka sheega ninka waa jeclahay, weligeyna waa jeclaa, waana jeclaan doonaa. Markuu ii diidayna wuu igu xanaaqay, waa isku qayqaylinay tiri, asaga ayaa kow mindida soo qaatay, wuxuu rabay inuu i dilo, anigana waa iska difaacay. So marka haddii hadda hadalkeeda naagtan la yeelo, qadiyadan waxay noqonaysaa difaac cani nafsi, qof nafsadiisa badbaadinaya. Waxaa dhici karto 3 ilaa 5 sano ka badan ma lagu xukminayo. Laakiin marka Derek farihiisa iyo mindidii la baarayna, wax qofkan mindidaasi bataatan maba uusan taabanin. Taas marka macnaheedu waxayna u badan tahay amase ay u badnaan doontaa in Wimbish lagu xukmin doono Xukun aada u tiro badan maadaama ay kas ninkani ay u dishay. So ilaa iyo hadda waxay ku adkeysanaysaa in ay ahayd dilkaasi dil ay nafsadeeda ku badbaadinaysay ee wax aan kas u dilay iyo dil ula kaca ah ma uusan ahayn. So adiga daawada, ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag. Aniga ra'yigayga kas ayay u dishay aan dhihi karaa 100% because way rabtay, wuu diiday, asna way ku adkay, wuu ku adkay, ayada ma ku adkeyn, asaa ku adkeey, wuu ku adkeeyey. So wow, way dishay easy way, because mindida haddii farihiisa laga heli lahaa qadiyadu waa isbedele, waxay naqaneed qof nafsadiisa difaacanaya. Ninkan gurigeygu igu yimaada inuu idiluu rabo, waa iska celiya, ceeb ma ahan markaas oo de diinteena way qabtaa qofku inuu naftiisa badbaadsado. So anigu Hodan ahaanteeda waxaan leeyahay ayadaa dishay, because maadaama uu diiday ayna jeceshahay, ay gabadhiisa rabtay inay ku dirto ama gabadhooda ay rabtay inay cunsiisa aabaheed ayna u suuroobi weyday, taas ayaa keentay inay disho. Bal adi ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag. I hope qisadan inaa wax ka fahanteen. Kor iyo hoos waqtiga kaaga baxay, waa ku mahadsantahay. Sii share garay, family asxaabtada la wadaag intay se uga mid noqdaan channelkeena, ugu soo biiraan, subscribe noogu saaraan, like fara badana saar, ku shuba like tilmaadareyaalo, siin share garay. Intaan ku kulmayna noolaashinood waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.